Waxaan maanta u hambalyeynayaa ardayda gaaraysa 320-ka ee ka qalin jabinaysa xirfadaha farsamada. Marka koowaad, aniga haddii aan iska bilaabo, anigu farsamo yaqaan baa ahay, farsamo yaqaan baa ahay. Hadda marketingkaan ka tirsanahay, laakiin awal waxaan ka imid IT. Waxaan ka soo bilaabay hardware, dismiss baan watay. 10 sano ka hor baan ka soo bilaabay, 8 sano baan ku shaqaynayay. Marka IT-gu meel walba isagaa hogaaminaya. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa machadka Anfac oo dadka intaa la eg maanta magaalada Boosaaso usoo saaray. 320 qof oo farsamo yaqaan waa guul weyn oo qaran oo usoo baxday magaalada Boosaaso. Waxaana filayaa in magaalada la waayo cid cillad ka cabanaysa. Cillad walba waxaan rajeynayaa in ay maaragtay wax laga qabto. Haddii aan maaragtay, waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan boobsiiyo. Dalka Jabaan dalka labaad ee dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya weeye. Nin hal shakhsi baa sabab u ahaa dalka Jabaan in uu gaaro heerka maanta uu adduunka joogo. Wuxuu ahaa nin arday ah oo loo diray dalka Jarmalka. Xilligii waxbarashada waxa uu sameeyey, waxbarashada xoogga ma saari jirin ee wuxuu xoogga saari jiray inuu soo xado naqshadda Jarmalku matooradooda u sameeyaan. Wuxuu soo iibsaday matoor, gurigiisuu geystay, wuu furfuri jiray, wuu xirxiri jiray. Markii dambe uu dalkiisa ku noqday, waxa uu u sameeyey matoor. Dalka ninkii madaxda ka ahaa xilligaa wuxuu yidhi, adduunka muusiga ugu macaanaa aan maqlo wuxuu ahaa matoorka loo sameeyey Jabaan sharqantiisa. Marka wuxuu ahaa ninka buldhigga u ah dalka Jabaan. Dalka Jabaan ma laha dhulbeereed, ma laha shidaal, ma laha. Waxa uu leeyahay farsamo yaqaano. Adduunka muxuu ka hogaamiyaa? Farsamo. Shaqooyinka 10-ka qof ee adduunka ugu taajirsan, afar ka mid ah waxa ay ka shaqeeyaan farsamada, gaar ahaan abwaanka halkan ka tagay, dadka bartay computer science-ka kuliyaddaas. Waxa weeye 10-ka nina ugu maaragtay taajirsan, afar ka mid ah technology bay ku shaqaystaan. Weliba labada nina ugu sarreeya waxa ay wax ka helaan oo dhaqaalahooda ka sameeya waxa weeye technology-ga. Okay, shirkadda Golis marka aan usoo noqdo, shirkadda Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee farsamo yaqaanadu ay ka shaqeeyaan. Shirkad ka farsamo yaqaan, meesha farsamo yaqaanku ay xarunta u tahay waxa weeye waa Golis. Waaxyaha ugu muhiimsan shirkadda Golis ee IT-ga iyo engineeringa, oo engineer maaragtay nagala joogo saaxiibka Qurac oo ardayda maanta qalin jabinaysa ka mid ah, waa engineeringa, waa waaxyaha ugu muhiimsan. Golisna waxay tahay saaxiibka koowaad iyo halka ay kusoo hirtaan farsamo yaqaanadu. Waxaa idinkugu bishaareynaya insha Allah mar dhow in dadka farsamo yaqaanka ah ay Golis u samaysay ama usoo wado adeeg gaar u ah, kaas oo macaamiishooda si fudud iyagoo gurigooda jooga ugu tagayaan, shaqadoodana usoo qabanayaan, ay online heshiis ka galayaan. Adeegaasna waa idinkugu bishaareynayna. Sidoo kale ardayda, dadka waxbarashada ku jira, shirkadda Golis waxay u samaysaa discount gaar ah. Gaar ahaan xafiiska marketingka waxa uu saaxiib la yahay waxa weeye dadka ardayda ah. Maanta Jimca weeye, lama shaqeeyo, laakiin shirkad kale oo joogta miyaa jirta maanta meeshaan? Waxa ay markhaati ka tahay Golis inay saaxiib la tahay farsamo yaqaanka oo ay heegan u tahay, sababtoo ah lafdhabar Golis waxa uu ah farsamo yaqaanka. Farsamo yaqaankuna sharaf buu leeyahay, shaqo sharaf la weeye. Dhanka kale marka la fiiriyo, in ninka raggaa ama gabadhu ay shaqadeeda qabsato oo qofku isku filnaado, diinteenna ayaa fartay. Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam marka uu gurigiisa joogo, isagaa shaqadiisa qabsan jiray, neefkiisuu lisan jiray, kabtiisuu tolan jiray. Qof walbaba waa in isku filan yahay. Qof ka liitaa ma jiro. Qof maskiin oo sacabooley ah oo hadday bir ka jabta aana samaysan karin, kabta aana tolan karin, cillad aanan xallisan karin. Waxa intaa dheer waxa waaye, adduunka maanta waxaa la isticmaalaa internet. Golis waxay keentay internetka ugu sarreeya Africa. Internetka ugu sarreeya Golis waxa waye fiberka ugu horreeya oo Africa lasoo geliyo, gaar ahaan Soomaaliya, Golis baa keentay. Internetka muxuu kuu sahlayaa?
In aad la socotid ama aad YouTube-ka iyo Google-ka ka baaratid hadday cillad ku qabsato, adigaa total ayadoo video aad daawanaysaa, kadibna qalabkii baa suuqa ka soo iibsanaysaa, kadibna adigaa samaysana. Maalinta koowaad waxaa laga yaabaa xoogaa dadka farsamayaqaanka waa fahmaya si jacburo u samaynaya, laakiin maalin dambe, maalinta saddexaad, marka dambe perfect noqonayo. Shaqooyinka adduunka ugu lacagta badan, shaqooyinka adduunka ugu lacagta badan, 10-ka shaqo adduunka ugu lacagta badan, 22 ka mid ah waa dad farsamo yaqaan ah, waa dad farsamo yaqaana. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo aan idinkeedu kula dardaarmayo, qof walba oo halkan jooga maanta qalin jabiyey oo xafladan nasiib maanta farxaddiisa ay tahay, qofka u qaba in farsamo yaqaanku yahay shahaadan wataa halkaana iigu jirtaa, waxa waye cilmigu waa igu soo degaya, waxba ka faa'iidi maysid. Waxaa la rabaa cilmiga maanta aad baratay waxaa lagu siiye fure, waxaa fahansan tahay bal sida wax loo baaro, sida cilladda loo bilaabo. Khabiir cid jaamacad kaga soo baxda ma jirto. Khabiir muxuu wax ku noqdaa? Marka uu waxa uu bartay ku shaqeeyo oo waqti badan geliya, markaasuu expert noqdaa. Waxaan idinkula dardaarmaya, idinkula talinayaa, haddaad rabtaan inaad dhaqaale heshaan, haddaad rabtaan inaad khubaro noqotaan, haddaad rabtaan bulshadeena inaad ciil tirtaan oo horumar usoo jiidaan, in aad cilmiga aad barateen aad ku shaqaysaan maalin walba. Qof walba waa inuu leeyahay tool uu ku shaqaysto, combyuter waa inuu leeyahay, hadduu rabo mid raqiis ahaado. Anuu tool waa leeyahay, anaa cilladahayga qabsada. Qof walbana waxaa rabaa sidaa inuu yahay, uusan shaqada ka faanin. Shaqadana waxaa ixtiraam u yeela qofka asaga ku shaqaynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsanteed.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank